Ajandahan ka hadlaayo waa xukuumadda, waa inay meesha iskaga tagtaa. Wax ay hayso male, waxba ma hayso.
Xildhibaan, ajendaha ka hadal.
Mudane guddoomiye, wixii dhaliilla waa la sheegaa, dhaliisha ha loo adkaysto. Baarlamaanka hadduu dhaliil leeyahay waa la sheegaa, xukuumadda hadday leedahay waa la sheegaa, madaxweynaha hadduu leeyahay waa la sheegaa.
Dhaliil ma aha. Xildhibaan, ajendaha noo qoran.
Dadkaan warka lagu xirin. Xukuumadda Soomaaliya kama jirto, waa in xukuumad degdega oo madaxweynaha qaranka soo dhisaa. Annagana waa ridnay, waa ridnayba annaga.
Xildhibaan.
Shacabkan dhammaanayo oo qaarna hubka loo raraayo, qaarna hubka laga ilaalinayo, annaga u hadlaynaa. Waxaan leenahay marka shacabka waa isku hale, dagaalka hal meel ha laga hogaamiyo, sidii xaqa aheed ha loo isticmaalo. Dagaal haddii la gelaayo, Al-Shabaab la dilaayo. Waxaan ka hadlaynaa arrinta saddex waaye, 10kayga daqiiqa yaa la iga qashqashan walaalayaalow. Saddexda aan u kala qaadayo waxaa waaye marka aan ka hadlo hubkii ma taqaannaa oo soo galay xuduudka Soomaaliya. Hubkaas wuxuu ahaa hub halis ah oo halistiisa leh oona haddana shacab gacanta u gala. Kaasoo kale waxay ahayd in laga warqabo. Ka warqabid la'aantana waxaa keenay xuduudkaas iska furan oon ciidan taagnayn. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa ciidamo aad u fara badan bay leedahay. Ciidamadaasaa la rabay inay xuduudada markii horeba, markii dagaaladan ay bilaabanayeen, waxay aheeday hab ciidan in lagu galo dagaalka. Dagaalka oo taliyo ciidan hogaaminayo, xuduudada ciidankii la soo tababaray xuduudada lagu safo oo saas dagaalka lagu galay aheed, waddanka kontaroolka la saaray ciidanka. Xuduudda dheer aan leenahay oon dalalka dariska la leenahay kulligeed waa furan tahay. Arrimaha ka warqabid la'aanta ah bay horta arrintaas ku dhacday. Waxaana la yidhi hubka waxaa soo gadatay ganacsato. Warnimiya waan is dhegaysano. Ganacsatada hubka maxay u soo gadaysaa oo ay ka rabtaa? Ganacsatada adduunka diyaaraday gadataa, wax wax ku oolay gadataa, dahablay noqotaa, dalkeeday dhisataa ee wax tarataa. Dalalka dadow inay dhisaan besay kuwaan u nool yihiin, inay hub gadaan bes oo waddankan uu degi waayo. Shisheeye unbay u shaqaynayaan, siduu waddankan uu ku dhammaan lahay unbay ka shaqaynayaan madaxda Soomaaliya iyo ganacsatadeedaba. Dalkaana ganacsataaba haysataba, iyadaa madax ka ah. May diyaarada noo gadaan? Dalalka dariska ay dhisaayaan may ka joojiyaan xoolaha Soomaaliya ku dhisaan, ay diyaarada ku gadaan oo dahab ku gadaan oo dalkooda maalgashtaan? Ganacsatada horta waxaan leeyahay hubka soo gaday dalkiina Allaha idin tuso, hubka aad gadaysaana joojiye. Hubkaas hadda shacab uu gacanta u galay ma taqaannaa oo meel hal qof hataa ma haysto, shacab uu ku faraaray, meel waxa laga soo qabanayo male. 100 hadalna waa soo baxday aan islahayn. Mar waxaa la leeyahay hubka dowladdaa lahayd oo waa inkirtay. Runtan sheegaani, inkiraad ma soconayso. Kooxda amniga macal madaxweynaha ugu weyn yahay yah Soomaaliya horta waxaa lagu talagalay 4.5 in lagu qaybiyo amniga iyo wax walba iyo wasiirada iyo wax walbaba. Amnigii hal dhinac u rarmay, hal reeraa tashanaya. Looguma talagelin amniga inuu saas noqdo. Amniga 4.5 aa loogu talagalay, afarta shanta taliya four waxaa loogu talagalay 4.5 inay ahaadaan. 4.5 waa laga leexiyey. Amniga waxa shiraayo annaga oo ma taqaannaa oo ma taqaannaa hal qole ah, saas suurtagal ma noqonayso. Horta amniga 4.5 ha loo magacaabo marka ugu horreyso. Qaladkan wuxuu ka dhacayna kowba meeshaas waay. Kowba amniga wuxuu saan u noqday because shan nin oo kale nooc hadday yihiin talaa meesha ka soo bixi lahayd. Dadkiiba waxay noqdeen family. Amniga saasana waa diidna, ma ogolin annaga. Hubkaas qulqulka soo galay halis baa dadweynahaas uu ku yahay. Maanta meel qofka wax ku sheegana malaha, waa kala tegay, dad baa kala qaatay. Waxaan jeclahay wixii la dhimrin karo in la dhimriyo, oon la horgelin, oon la boodbootinin, oo loo dhimriyaan jeclahay. Shacabkaasna naftoodaba dagaallo badan oo dhibaato aha kala haystay oo waa la isku diroo mar hore way is ameynayeen. Ayagana waxaan leeyahay dadka hubka gacanta u galay, idinkana dad ha ku dulminina, ma taqaannaa wixii aad hesheen haayo oo dad ha ku dilin, idinkana ha isku dilinaan leeyahay. Horta kow oo ugaasku uu weyn yahay, faraha intaad ku hayn karto ku hayo Ugaas. Kolleyba hub shacab gacanta u gala lama hayn karaan leeyahay kow. Tan labaad, dowladda waxaan leeyahay, maxay ahayd, xukuumadda dhaliil badanay leedahay. Dadaa inta waxay ka leeyihiin dhaliil lama soo jeedin karo. Waa la soo jeedinaa, madaxda waa la dhaliilaa. Ninkaan dhaliil rabin madaxtinimada ha iskaga tago. Waa la dhaliilayaa, madaxweynaha la dhaliilaa, Waxaa la dhaliilaa prime ministerka. Prime ministerka waaba gaabiyeyba. Xukuumaddan madax ka nool waay, mana haynayna xukuumad madax ka noole. Annaga waxaan u dhaliilayna inay waxaan rabnay wax qabtaan. Dhaliil haddiiba la sheego waxaa la leeyahay maxaa loola hadlay? Waa lala hadlaa. Aniga kolley horta wasiir maba kulihiye koo oo ma taqaannaa waxaa la ii kala gooyey markii horeba beeraha iyo xoolaha oo hal wasaarad isku eetiin waa layga qaataye. Waxaan leeyahay sidaa idinkuma haynayo, meelaan ka taliyana maba joogin, waxnana kuma lihi. Xukuumad meeshaan ma jirto, waa lagu kala tegay. Xukuumad hala dhisaan leeyahay oo ha imaado xukuumad wax qabanaysa dalkan. Saasaa u qayliyohaya aniga inay xukuumad wax qabanaysa imaadaan rabaa oo wax isku falayso oo wax ka dhiidhinayso. Mishaar kaliya haddii la rabo xildhibaano waa ha qaataan qaar mishaar waxaa ku jira xildhibaan ee ajandahan ka hadlaayo waa xukuumadda, waa inay meesha iskaga tagtaa.
Xildhibaan, ajinta xildhibaan, ajintaha ka hadal wixii aad qabto.
Wax ay hayso male, waxba ma hayso, waxbaba ma haysaba, ayadaan ka hadlaaya.
Xildhibaan, ajintaha ka hadal, ajintaha ka hadal. Xildhibaan, ajintaha ka hadal, haa.
Mudane guddoomiye, wixii dhaliilla waa la sheegaa, dhaliisha ha loo adkaysto. Baarlamaanka hadduu dhaliil leeyahay waa la sheegaa, xukuumadda hadday leedahay waa la sheegaa, madaxweynaha hadduu leeyahay waa la sheegaa.
Dhaliil ma aha. Xildhibaan, ajintaha noo qoran.
Dadkaan warka lagu xirin, shacabkan dhammaanayo oo qaarna hubka loo raraayo, qaarna hubka laga ilaalinayo, annaga u hadlaynaa.
Xildhibaan,
Waxaan leenahay marka shacabka waa isku hale, dagaalka hal meel ha laga hogaamiyo, sidii xaqa aheed ha loo isticmaalo. Dagaal haddii la gelaayo, Al-Shabaab la dilaayo, taliyaha ciidamada waa inuu fadhiisto xarunta serjita oo ka hogaamiya dagaalada.
xildhibaan, ajintaha wuxuu ku kooban yahay, ajintaha saddex qodob uu ku kooban yahay. Saddexaas ka hadal, wixii aad dhaliilaysa meelaha ku dhaliilo, laakiin inta maaragtay saddexaas qodobaa noo furan ka hadal, haa.
Baarlamaanka dhexdiisaan ku dhaliilaynaa, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Dadna fasaxay u tahay miya dhaliisha? Dadna waa laga xiraa, ma yeelaynaa annaka, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Isagaa loogu talagalay inaan wax ku sheega. Ani bannaanka inaan barees ku qabto liiguma talagelin, dadka inaan baarlamaanka wax ugu sheega liigu talagalay. Dhaliil weyn bay leedahay, waana sheegaynaa.
Xildhibaan, ka dambe.
Ee guddoomiye, raalli ahaaw, dadkan dhaliilay leeyihiin 2 sano ay
Xildhibaan, raalli ahow ama mawduuca ku soco.
Haddii ajintaha ka hadlayso waa lagu siinaa, haddii kale qof sharciga ka sareeya ma jiro. Xildhibaan, qof sharciga ka sareeya ma jiro. Ajintaa noo furan, ajintahaad ka hadlaysa. Haddaadan ajantaha ka hadlaynin, waa lagu, haddaad ajantaha diiddo, qof sharciga ka sareeya ma jiro. Xildhibaan, sharciga waa in loo hoggaansamaa. Saddex qodobaa noo furan, ka hadal ilaa tobankaaga daqiiqa dhammayso. Ha u fur haddii ajantaha ka hadlayso.
Mikrofonka waa la ii xiray aniga.
Hadal, waa kuu furan yahay, ajintahana ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa kan hadda haystay. Xukuumadda Soomaaliya kama jirto, waa in xukuumad degdega oo madaxweynaha qaranka soo dhisaa. Annagana waa ridnay, waa ridnayba annaga.